Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Kulu nafsin daa'iqat lmowt, wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi maada camila bihi, wa can jismihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah. Koley ziyaaradu inay sidan ka fududahay baan moodaya anigu iyo haddana mar haddii salaadii la wada tukaday oo Ilaahay masaajidkaas inagu kulmiyey, inaan kelmad ina anfacda oo ka hadlaaya laftigiisu u baahan yahay, kalala hadlaayana uu u baahan yahay, aan isnidhaano. Diinteenna macaan ayaa mar walba inagu baraarujisa oo ina faraysa. Salaaddii baan ka baxnay, deedna waxaa laynoogu yeedhay wacdi waa laynoo dhameeyey haddii dadku ay wax ku qaadanayaan. Kafaa bilmowti waacida, wacdi waxaa kugu filan janaasada aan ku tukannay ee lasii qaaday lasii galbinayo ayaa wacdiga waana inoogu filan. Waa xaq weeyaan, xaq baa layna tusay, waana waddo maaragtaane qof walba uu mari doono weeyaan. Waayo qof kastoo adduunkan yimiday wuxuu yimiday isagoo bilaa dhar ah, waxauna ka bixi doonaa isagoo qofku bilaa dhar ah. Nin maalqabeena oo xadramiya oo magaalada Jabuuti dadkii masaajidii ugu horreysay ka dhisay ka mid ahaa, oo masaajidkan magaalada bartamaheega ku yaallana dhisay, daaro badan oo waqfiyana masaajidka u dhaafay oo uga tegay, ayaa waxaa laga sheegaa maalintuu dhimanayay ee sankaraadku uu qabtay wuxuu kula dardaarmay dadkii dhaqayay meydkiisa inay gacantiisa intaa u bannaaneeyaan. Markaasaa lagu yidhi, maxaad uga jeedaa? Maxaa macnuhu muxuu yahay? Bal noo sheeg. Qofka kafanka in lagu wada xidho iyaa laysku ogaaye, gacanta intaa ii banneeya maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi, dadka aqbiyada ee bilaa caqliga ayaan tusinayaa buu yidhi adduunka inaan waxba laga qaadan. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura. Ina aadan hooyadii waxay dhashay isagoo ilmuhu ooyaya oo barooranaya ayay dhashaa, laakiin dadka agagaarkiisa taaganna ay leeyihiin, maasha Allah, wiil baa dhashay, gabadh baa noo dhalatay, wiil baa reerka ku soo biiray. Iyaka way faraxsan yihiin, laakiin mawluudkaa dhashay wuxuu la yaaban yahay caalamkan uu yimiday buu la yaaban yahay. Caalamurixim buu ka soo baxay, wuxuu yimid caalam la yidhaha magaciisa caalamu dunya. Caalamurixim si gaaruu u noolaayo sidaan adduunyada dusheeda aad ugu nooshahay ka duwan. Caalam wuxuu yimiday sidii uu ku noolaa si ka duwan loo noolaan doono. Waxna ma yaqaano, waa u jeedaa meel cusub inuu yimiduu ku soo dhacay. Marka isaga uu ooyayaa ilmuhu markuu dhasho, baqaaq baqaaq baqaaq, laakiin dadku way faraxsan yihiin iyagu. Faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Intaa yareed adduunyada joogtid, maalintaad dhalatay ilaa intaad dhimanaysa inta u dhaxaysa, oo weliba taariikhdaasi ay tahay taariikh lagaa qariyey adigoo laguma sheegin. In taariikhda dhimashada lagaa qariyana waa min raxmatihi bay ka mid tahay, Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Intaasaa la doonaya qofku inuu ilaaliyo.
Hadafkii adduunka laga lahaayee loo keenay inuu ilaaliya laga rabaa. Hadduu qofku hadafkii loo keenay adduunyada dusheeda uu ilaaliyo, maalintuu adduunyada ka baxayo wuxuu ka bixi doonaa isaga oo faraxsan, dadkuna agtiisa ay baroordiiq iyo oohin iyo maaragtaane ay murugoonayaan. Dadku waa murugoonayaan maalintaas uu qofku adduunyada uu ka baxayo, laakiin muuminku adduunka wax uu ka baxa isaga oo faraxsan, isagoo faraxsan. Marka mawdka aan aragnay aan ku tukannay waa xaq weeyaan, waana intaasaa inoogu filanba. Rabiic binu Khaytham raxmatullaahi caleyhi nin la odhan jiray oo salafu haadihi lumma ka mid ahaa ayaa habeenkii baa la yidhi ma seexan jirin. Wuxuu ahaa qaa'ima alleyli saa'ima annahaar, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom buu u taagnaa. Inantii uu dhalay baa ku tidhi, aabba, habeenkii dadkoo dhan way seexdaane, adiguna iska jiifo, iska seexo. Wuxuu yidhi, aabbo, aabbahaa naar buu ka baqayaa buu yidhi, naar. Rajulun tuzayanu aljannatu fawqahu wa tusacara annaaru taxtahu fakayfa yanaamu baynahumaa buu ku yidhi. Nin dushiisa jannadiina lagu qurxiyey oo lagu diyaariyey, hoostiisana jahannamo lagu horinayo, iyadana dad loogu talagalay oo lagu diyaarinayo, labadaa daar dhexdooda sidee buu qofku u gam'i karaa buu yidhi. Raggaasi iyakoo adduunyada dusheeda ku nool bay yay isdileen iyagu. Maxay isku dileen? Alla ka cabsi. Maxay isku dileen? Cibaado. Maxay isku dileen? Inay Ilaahay daacaddiisa ilaaliyaan. Maxay isku dileen? Diyaar garow. Ile maalintaasayna sugaysa innakane. Saxaabigii Miqdaad radia allaahu canhu ayaa habeenkii ma jiifan, ma seexan karin, ma seexan karin. Sida biyuhu markay dabku dheriga la saaro ay u karkarmaan, ay isku rogaan, ayuu habeenkii faraashka dusheeda saas kuu rogrogi jiray. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, Miqdaadow, iska seexo. Markaabuu odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka baqayaa hurdadii iga kaxaysay buu odhan jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii weeyaan dadku inay baqaan. Habeen habeenada ka mid a Caaisha radia allaahu canha ayada nebigu agteeduu jiifay habeenka. Saqdii dhaxay marka ayay gogashii taabato, nebigii bay weyday calayhi salaatu wasalaam. Markaasay fadhiisatay, aqalkiibay ka dhex eegtay, ma dhex joogo. Aqalka nebigu aqal weyn ma ahayn, aqal wuxuu ahaa markuu nebigu qiyaamuleylka uu kaco, markuu sare joogana maaragtaane Caaisha ay lugaheega fidsanaysay. Markay sujuudda iyo rukuucda uu nebigu soo gaadhana Caaisha nebiga lugaheega ka laabanaysay. Aqalka intuu lekaa markaa waad garan kartaa soo maha? Waa beytkii Nebi Maxamed sal alla alay slam, waana meesha nebigeennu hadda uu nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ay ku aasan yihiin. Marka Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, waan waayey nebigii, markaasaan khira maseer, waan maseeray tiri, waan hinaaso, waxaan is idhi malaha nebigu intuu adiga kaa dul guray buu dumarkiisii kale u tegay. Ilaa axaadiista nebigeenna waxaa ku taala nebigu reerihiisa waxa Ilaahay nebiga uu awood geliyey sagaalka dumaraba nebigu habeen keliyu isku mari jiray, moogta hadduu doono quwaddaa buu nebiga Ilaahay siiyey. Markaasaan kacay bay tidhi oo waan waayey aqalkii, dibaddii waan ka waayey. Waxaan arkay qof shakhsi xabaalaha Baqiic xaggooga u sii jeedo oo taagan. Markaa aayar intoon soo baxay baan ayaa nebiga gadaashiisa istaagay. Markaan gartay Nebi Maxamed inuu isagii yahay, qabuuruhu nebigu dul joogaa, fikirayaa, iyakiibuu u ducaynayaa, qabriguu ka fikirayaa, aakhiraduu ka fikirayaa, nolosha dambuu ka fikirayaa. Markaasaan iscanaantoon idhi, alla Caaisha, maanta waad ba'day, bal adigana maseer baa ku hayo, waxaad isleedahay nebigu reerihiisii kaluu u tegey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hurdadii intuu waayey murug darteed, isagoo aakhiradiisa u diyaar garoobaya oo la kulanka Ilaahay ku xisaabtamaya oo bashariyadda adduunyada ku nool haddana ka fikiraya sidee naarta uga badbaadi lahayd, ayuu nebigu qabuurihii tegey. Adiguna dareen kalaad la soo kacday, waad khasaartay.
Markaabay soo dhuumatay oo waxay tihi, bal inuu ku arkinune iska jiifo. Markaabay gogosha kusoo noqoto, maradii bay sa saartay. Uu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Min khasaa'is annabiy waxaa ka mid ahayd bal nebiga khasaa'ista Ilaahay uu siiyey, sida nebigu xagga hore wax uga arku, xagga dambena wax uga arkayey. Uu arkay markiiba, isagoonan soo daymoon buu nebigu arkayba. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimid oo uu kiciyey Caaisha. Maxaa ku helay buu ku yidhi, adigii soo jeedee. Markaa bay tiri, yaa rasuul Allah, annaguna haween baan nahay, tiro meel kalaan ka fikiraynaa, adiguna nebi macsuum oo rasuul atoo meel kalaad ka fikiraysaa bay ku tidhi. Anta fii waadin wa naxnu fii waadin bay ku tidhi. Shabta baa nabiga lagu yidhi, waad gabowdo, ciradii baa kugu badatay. Wuxuu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuha buu yidhi. Suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirada iga keenay buu yidhi. Waa suuratu Huud, waad garanaysaan. Suuraddaana bay culimmadu yidhahdeen aayadda Nebi Maxamed cirada ka keentay waa aayadee? Waa fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka ilaa akhirkeeda. Fastaqim baa nebiga lagu yidhi, ku sugnow, ku toosnow sidii adiga lagu amray ee Rabbiga uu ku amray. Waman taaba macaka, maaha weliba adiga keliga inaad istiqaamada lagaa rabee, cid allihi ciddii adiga ku rumaysay ee ku raacdayna inay toosnaadaan ay qumanaadaan baa laga rabaa baa Ilaahay yidhi. Suuratu Huud walaalaheed waa suuradeehe? Waa suuratu Camma, suuratu Naba, suuratu Naazicaat, suuratu Infatarat, ida samaau infatarat, ida shamsu kuwirat, ida samaau inshaqat. Juscamaha haddaad eegtaan waxaad ugu tegaysaanuun waxay ka warramayaan suuradaha juscamaha ku yaalloo dhan, imaa Ilaahay cadamadiisa, imaa aakhirada, imaa qiyaamaha, imaa jannada, imaa naarta. Intaasay ku warwareegeen intooda badan. Malaha suurad ama laba suuradood baa lagaga soo daray qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, mawduucii Nebi Muuse. Ninkii doonaya inuu arka banka qiyaame isagoo taagan ama qiyaamihii inuu wax ka fahma ninkii doonaya bay asxaabtu odhan jireen juscamaha ha akhristo. Anna waxa uu ka warramayaa juskaasi intiisa u badan waa intaas. Maalin habeen baan ku yidhi carruurtayda, bal inta mawduuce Ilaahay uu kaga warramay juscamaha uun min suurat Naas ilaa laga gaadho suuratu Camma, inta meelooda Ilaahay uu ku sheegtay samada annakaa abuurnay, cir dhulkana annakaa samaynay, soo saara baan ku yidhi. 19 mawduuc bay ka sheegeen, 19 mawdic ay yidhahdeen ayaa Ilaahay ku sheegay. Cirkana anaa samaystay, dhulkana Ilaahay baa abuuray. Maxaa Ilaahay u sheegay ugu celcelinayaa? Maxaa qiyaamaha loogu celceliyey? Maxaa jannada loogu celceliyey sheekadeeda? Maxaa naarta loogu celceliyey? Maxaa aakhira inay jirta lagugu celcelinayaa? Waa halmaamin weyn, ha iloobin. Waxaad ahaataa mid mar walba la soo taagan xasuus. Haddii maydkaa maanta aad aragtay la sii sido, beritol adiga lagu sii sidaa. Yadhab alawalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu. Macaad Abu Darda baa odhan jiray markuu mowdka arko, uqduu fa inaa raaxuun aw ruuxuu fa inaa qaaduun, mawcidatan baliiqa wagaflatan sariica. Yadhab alawalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu, ay laa caqla lahu. La caraaba buu odhan jiray, annaguna waan kasoo daba kallahaynaaye, ama la kallaha, annaguna gallinka dambe umaan ka daba imani doonaaye. Midda midkii xagga ajasha uga horreeyey buu socday. Waxaas Abudar ninkii bilaa caqliga adduunyada ku hadhay buu aan fikirayn. Kafaa bilmowti waacida, waano waxaa kuugu filan iyo naseexo mowdkoo lagu sheegaa kuugu filan. Mowdood aragtayba waana kuugu filan, kuwaana qaado, kuwaan tow. Haddaad geerida kuwaana qaadanayn, markaa maxaad kuwaana qaadan oo kale markaas? Xasan Albasri baa arkay nin qabri dusheeda cunto ku cunaya. Kaa qalbigiisaa dhintay buu yidhi, ma noole buu yidhi qalbigiisu. Kafaa, wuxuu yidhi, almowtu bayna caynayhi wayashtahi tacaam buu yidhi. Ma ninka mowt u jeeda, geeri qof bini aadan oo dhintay arkaayo la duugaayo ee haddana cunta u dhadhamayso, Kaa qalbigiisaa dhintay buuri, ma noole buuri kaas. Inankana zamankeenna dareenka waa nagu yaraaday, fikirkaas waa nagu yaryahay maanta. La kulanka Ilaahay dareenkaas waa nagu yaryahay. La kulanka aakhirada, inaan aakhira kulligeen istaagayna, fikirkaas waa nagu yaryahay. Jannada iyo naarta dareenkeedii waa nagu yaraaday. Rabbulcaalamiin inaan la kulmi doono, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waqifuuhum inahum mas'uuluun, uxshuruu aladiina dalamuu aswaajahum wamtaazuu alyawma ayuha almujrimuun, alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, yowmaidin tucraduun laa takfaa minkum khaafiya baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka aad baa loogu celceliyey maalinkaas hawlkiisa, hawl waxaa dhib ina sugaysaa. Ilaahay baa la hor joogsan doonaa, Ilaahay baa dadkao dhan loo joojin doonaa hortiisa saf. Markaasaa weliba ummad walba nebigeedii la hor joojin. Wa taraa kulla ummatin jaathiya tudcaa ilaa kitaabiha alyowm wa ji'a binnabiyiina washuhadaa. Nebi kasta la keeni, shuhadadii baa la keeni. Man hum shuhadaa? Wax katabadii malaa'igta camalka qoraysa baa la keeni. Kitaabkii camalkaaga lagu qoray baa la keeni. Ma arkaysa kitaabka hadda adigu, laakiin waa la keeni. Waxaaba soo bixi doontaa banka qiyaamado kitaabkaaga halkan ku sita. Joojiya, waa la su'aali. Maxaa la su'aali doonaa? Afartan al qofka la weydiin doonaa: cimrigaaga maxaad kusoo dhammaysay? Maxaad kaga camal fashay? Dadku waa mid akhriya oo qoro, midna waa mid dhegedhegayo culummada dhegeysta. Zamankana aalaadkan waxay soo dhoweeyeenba dadkao dhan maanta qof oqoon malihi odhan karaa way yar tahayba. Mas'alad ma jirto ilaa culummadu way duubeen maanta. Hadday cibaado ku ay ka hadlaysa iyo hadday xuquuqda Ilaahay ka hadlaysa iyo hadday xuquuq alcibaad ka hadlaysa iyo hadday axkaam ka hadlaysa iyo hadday cilm almiraas, faraa'id, cilm alfaraa'id ay ka hadlaysa iyo hadday xuduud ka hadlaysa iyo maa min mas'alatin ilaa waqad sujilat, waa la duubay maanta. Marka cilmi wixii Ilaahay ku baray ama waad maqashay ama waad qortay ood akhriday, waa lagu weydiin. Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaafteen waa lagu weydiin doonaa. Maanta halkee dhallinyaradeennu ku socotaa? Ila mujtamaceena 70% waa dhallinyare, halkee ku socdaan? Dhallinyarnimadii waa nicmo Ilaahay ku soo mariyey, hadday ku dhaaftana ma soo noqonayso. Ma dayacday mise waad ka qaniimaysatay? Cilmigii Ilaahay ku baray ma dayacday ood dayacday, intood baratay baad iska dhaaftay, mise waad ku camal fashood ka faa'iiday? Cimrigaagii meeshii saxda ah ma ku bixisay mise meeshaa doontaad la aaday? Ila cimriga dadku maanta khiyaarkoogay u isticmaalaan, siday doonaan ba u isticmaalaan cimriga. Dhaqaalihii adduunyada dusheeda aad ku haysatayna halkee buuna kaa soo galay, meesheenaad ku bixisay? Dhaqaalaha labadaaba waa la sheegay. Min ayna iktasabahu baa nebigu yidhi, halkuu ka soo galay? Ma dariiq xalaalo kugu soo galay mise dariiq xaaraana? Waa la kala saari doonaa. Wa fiima anfaqahu, maxaad dhaqaalahaaga ku bixisay? Ila shareecadda islaamku intaasoo nicmadoodba sida loo isticmaalaya way noo sheegtay. Cimriga sida loo isticmaalaya way kuu sheegtay. Dhallinyarnimadaada waxaad ku dhammaysanaysa shareecaddu way kuu sheegtay. Shaabu nashaa fii cibaadati illaah waa toddobada Ilaahay u hadhin doonuu kamid yahay hadduu dhallinyarnimadiisa qofku Ilahay daacadiisa ku barbaaro. Cilmiga Ilaahay ku baray waxaad kaga camal fashay iyo sidaad ugu dhaqmi lahayd iyo inaad ku camal fasho ood ummadda sii bartana waa lagugu dhiirigeliyo, waa laguu sheegay. Cilm dhaqaalihii meeshuu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisana way dambaysaa su-aasheedu. Waa lagu sheegoo lagaa yidhi meel xalaalow dhaqaaluha kaa soo galo, hadduu meel xaaraana kaa soo galo adigaa ku dhibaato qabay ogow.
Meeshaad ku bixinaysana diintu way kuu sheegtay. Tibyaan, qur-aankani waa tibyaan, u caddeeyey wax walba. Laakiin dadku maanta qur-aanka inay raacaan u diyaar maaha. Waxay diyaar dadku u yihiin inay caqligooda ku socdaan. Ilaahayna bini aadamka kuma dayn caqligooda. Ilaahay ummadda cilmi buu siiyey, cilmi baa lasoo dhaadhiciyey. Caqliga iyo cilmiga, cilmigaa sarreeya. Caqliga cilmigaa sarreeya. Caqligu hadduu cilmi waayo caqli maaha. Caqligu waa aalad weeyaan ilaahayna siiyo oo la doonay qofku inuu wax ku garto. Laakiin waxaad garanaysa ma sax baa mise waa qalad? Meeshaad maraysa ma sax baa mise waa qalad? Waxaad cunaysa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Meeshaad wakhtigaaga ku bixinaysa ma sax baa mise sax maaha? Waxa sheegaya waa cilmiga. Lidaalika bini aadanka ilaahay markuu ka warramayay abuurkooga iyo diinta, cilmiga ilaahay sheegay. Arraxmaan callama qur'aan khalaqa alinsaana baa la yidhi. Abuurka insaanka waa la dibdhigay, waxaa la hormariyey barashada qur-aanka la hormariyey. Maxaa qur-aanka barashadiisa loo hormariyey? Haddayna cilmiga sharciga aynan raacin, jiritaankooga qiimo male weeyaan. Ogow, jiritaankaagu wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa markaad Ilaahay qur-aankan kariimka ilaahay noo soo dejiyey markaad raacdo sida uu ku leeyahay. Ila qur-aanku muxuu ka warramaa? Sidaa ilaahay u caabud keliya maaha, salaad keliya kama warramo qur-aanku, noloshaadoo dhan buu qur-aanku ka warramaa saad u noolaan lahayd. Xadiidka nebiguna waa sharxii qur-aanka weeyaan. Qur-aanka xadiidka ku sharxaya waa labada culamadu yidhahdaan alkitaabu wasunna. Labadani markaa qofka bini aadamka waxay u sheegayaan adduunyadan intaad joogta seed u noolaan lahayd, hadday tahay xaqi ilahay seed xaqi ilahay u gudan lahayd, hadday tahay xuquuqal cibaadna seed xaqa bini aadamka iskaga gudi lahayd. Qur-aanka iyo xadiidka nebiga kuu sheegaya. Labadaa marka dadku hadday raaci waayaan, waxay ka dhigan tahay ummaddaasi waxay dooratay caqli inay ku socoto. Caqligoo lagu socdana meel laguma gaadho, waayo ilaahay caqligaaga kuguma badaynba. Masnuucaadka bini aadamku ay sameeyaan, gaadhi buu Jabaan soo sameeyey, ma inaku nagu daayo caqliga inaan u isticmaalno? May, buug buu soo raaciyey. Aalaadkan iminka kameraaga lagu duubayo, mid walba markaad iibsanaysa kartoonka buug intaa leg baa la socda. Buugga muxuu tilmaamayaa? Buu kuu sheegaya qaabka loo isticmaalayay. Qaabka loo dhigay qaab ka duwan haddaad u isticmaasho, dee ma noqonayo, caqligaaga waxba kuma samayn kartid. Marwaxadana u yaroo markii kartoonka ay ku jirto buug baa la socda, qaabkaa u xidh baa lagu odhan. Haddaad caqli isticmaasho ka warran dhinaca kale u rakibto, ma soconay. Baabuurkii gaadhigii waa lamid, halkaa biyaha ku shub, halkaa saliidda ku shub, halkaa naaftada kaga shub, kala bedel, caqliga isticmaal, ma soconaya? Dee ma soconayo. Maxaa u socon waayey? Dee ninkii soo sameeyey siiqadan aad u isticmaalayso uguma talagelin. Ninkii soo sameeyey irshaadaad tilmaamaha uu soo raaciyey raac, waad ka faa'iidaysan. Waa ilaa haddaad tidhaahda xaggaa iska dhigna, nin baan ahay, anaa caqligayga u isticmaalaya, dee may, adigu waxaan ma samayn, ma lihid adigu. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay marka uu ku leeyahay aladii acطaa kula shayin khalqahu thumma hadaa, shayga dariiqadii uu isticmaalay noloshiisa Ilahay baa ku hadeeyey. Xayawaanku dariiqatul xayaa leeyihiin, Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Ama bini aadamka dariiqadaad ku noolaanaysa adduunka dusheeda, adiga bini aadam maadaama Ilaahay ku karaameeyey, aakhirana xisaab lagula sugayo, adiga wuxuu Ilaahay kugu talagalay shareecada islaam inaad ku dhaqanto. Shareecadaasi markaa fardi haddaad tahay saad u noolaan lahaydna way ka warramaysaa. Usradaada saad u noolaan lahayd ummad meel degan sidee u dhaqmi lahaydna qur-aanku waa ka warramaya. Marka itibaac baa ummadda laga rabaa bas. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baa ilahay yidhi, walaa tattabicuu subul. Wadooyin baa jira leexanaya, wadda dhuxuleed meel ku geeni. Waxaad raacdaa aayaddaasi fii suurati Ancaam samaidaheed. Ancaam bay ku taallaa, awaakhirka bogoga ugu dambeeya.
Fara badan Ilaahay markuu ka soo warramay qatliga, dariiqii toosnaa waa kaasa, raaca baa layidhi. Jidadka yar ee gaagaaban ee meelaha aad aragtaan inay ka waleeleexanayaan hamarina baa Ilaahay, waayo dariiqa mustaqiimka korkiisa Ibliis baa fadhiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Dariiqa mustaqiimka dushiisaan u fadhiisan buu yidhi. Deedna xaggee kaga imanaya? Xagga hore, xagga dambe, xagga midig, xagga bidix. Heli maysid badankood inay kugu mahadnaqaan baa Ilaahay iyuu ku yidhi. Ibliis calayhi lacna oo naxariistii sujuuddii sujuud iska diiday, kaasaa dhaar dhintuu Ilaahay ku maray yidhi, anigu dariiqa mustaqiimkan dhex fadhiisanayaa. Marka jidkaa toosan waa dariiqaasi, waa Qur-aanka, waa diinta Islaamka, wax kale maaha. Noloshaada adduunyada aad ku nooshahay min maalintaad dhalatay aad dhimanayso diinta Islaamka kuu dhigtay. Haddaad raacda adigaa ku nabad qabay, ogow, adaa ku liibaanay. Hadduu qofku raaci waayona isagaa khasaaray. Marka Ilaahay caza wajalla mar walba Ilaahay aan xasuusanno, yaan Ilaahay halmaamin. Adigaba kuma halmaamay, maxaad u halmaamay? Waxaa nicmad haystoo dhan isagaa raraa kaa dhige, mau ku halmaamay? Arsaaqadii kaamuu halmaamin, oksijiinkaad u baahday kaama halmaamin, jiifaad u baahantao hurdadii uu ku siiyey, amnigaad u baahnayd uu ku siiyey, awlaad kugu ku siiyey, kugu ku siiyey, kuma halmaamin Ilaahay. Seed markaad u halmaamay marka Ilaahay? Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Ha noqon kuwa Ilaahay halmaamay. Maxaa la halmaamsiiyey iyaka? Wixii maslaxadoodu adduunkan iyo aakhira ay ku jirtay waa la garamariyey weeyaan. Haddaad Ilaahay adigu aad ilowdo, noloshaada adduunkan iyo aakhira waddadii aad ku hagaajin lahayd ayaa adigan Ilaahay ku garamariyey, ogow. Marka adaa isdayacay, ogow. Ilaahay dadka uma baahno, daacadda mutiiciintaana Ilaahay ka u baahan maaha. Oo waxaa bashar adduunyada joogo wada caabudaan, wada rumeeyaan, war Ilaahay wax ma u beerin karnaa? Waxba. Haddii la wada caasiyana waxba Ilahay kama naaqusmaan. Wain takfuruu faina Allaha, wain takfuruu faina lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa kana Allahu ghaniyan xamiida. Haddaad kulligiin wada gaalowdaan baa Ilaahay yidhi, Ilahay waxa uu ahaaday ma fi samaawaati wama fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Hani uu ka deeqtoon yahay Ilahay cibaadadeenna. Marka inaan Ilaahay caabudno innakaa u baahan, in Ilaahay mar walbaan xasuusano innakaa u baahan, in innakaa u baahan, innakaa u baahan, in Ilaahay innakaa u baahan. Waayo noloshaada dhan baa sidaa ku hagaagaysa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala han jeclaanno, han ka cabsanno, jacayl Ilaahay ku caabudo. Markaad salaada tukanaysid, eed soomaysid, ee sadaqadda bixinaysid, ee khayr samaynaysid, jannada ishordhig oo ridihiisa ku xisaabtan. Ka cabso Ilaahay oo shahawaad shaydaanka iyo naftaada markay macaasi kugu waxaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa xasuuso, inuu ku arkaya xasuuso, cadaab iyo qiyaamaha xisaab inuu kula sugayana xasuuso. Labadan baa la doonay Ilaahay dadku inay ku caabudaan, khawfan wa tamaca. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawf bay culimadu yidhahda waa markee Marka aad nafta iyo shaydaanku ay macaasida iyo khafladda iyo munkarka kugu yeedhaan, naarta xasuuso. Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa ee caabidka ahaa, isagoo keligii meel Ilaahay ku caabudaya, naag xun baa u timiday baa la yidhi. Shaydaanka kusoo dharbaxay, ile haweenku waa xadhkaha shaydaanku ku ugaarsadeen. Markaasay si walba ay isku hordhigtayoo wuxuu yidhi, wallahi gabadh qurux badan baa tahee, baliikaadii buu yidhi, naftayduna way ku yar damacdo, way ku doonaysaaye, bal ii yarkaadii buu ku yidhi. Haye, iyadii markaa damac baa galo, waxay leedahay ninkani xaajadaada uu ku gudayaa. Deedna way ag fadhiisatay agtiisa. Markaa dab baa ka shidmaya, farta intuu qaaday baa dabkii geliyey. Qof bini aadam dab holcaaya fartiisii geliyey, ka warrama. Markaasuu si ruubay, way dhammaanaysaa dabkii, fuuq baa ka da'aya fartiisii. Isagii ma nixina, iyadii baa naxdoo gacanta qabatay baa la yidhi, maxaa naftaada u gubaysaa? Wuxuu yidhi, markaad ii timiday damac baa igalay buu yidhi, damac bini aadam baan ahee. Marka naftaydii baan bal ku eegayoon lahaa, haddii aad naarta adduunyada aad u adkaysatid, naarta aakhirana si uun bahla yeelaye, xaajadaada waan kuu gudi, taasaan ku lahaa buu yidhi. Markaabay tidhi, oo mas ku sii wadi? Haa, haa, waan ku wadi buuhi, ilaa ay ax odhanaysa ka baxsanayso waan ku sii wadi buu yidhi. Markaabay tidhi, haddaba naftaada ha gubini, anaa kaa tegee, iska cibaadayso, salaama bay ku tidhi. Khawf naarta adduunyada haddaad u adkaysatid buu ku lahaa nafay, ta aakhirana hadhow si un baa la yeeli. Dee ma u adkaysan kartaa? May. Naarta adduunyada nebigu waa kii xadiid ku lahaa, 70 qaybood marka jahannamo loo qaybiyo kuleylkeeda waa qayb ka mida buu nebigu xadiid ku yidhi. Qaybtiiba adduunka loo soo saaray oo waxaa adduunyada yaalloo dhan khalqiga ay ku intifaacayaan. Dab hadduu magaalo qabsadana ka warrama siduu ka dhigaa. Waa dhaweeta waa kay soo geliyeen waxaan tawaasul alijtimaaciga Australia wixii qabsaday waad arkayseen. Laba geed baa sidaas ku taabtay, laba geed waddan dhan baa ku gubanaya. Turkiga tusay California fi kulli sana aayaad baa la tusaa gaalada aayaad, laakiin Ilaahay kuma gartaan iyaku. Waxay ku odhanayaan waa tabiici, wax walba waa natural, dabayl baa ku odhanayaan ilaa takhwiifa. Aayaad bini aadanka ma tusno, uma dirnaba Ilaahay yidhi, ilaa waxaan uga jeednaa bini aadanka inaan ku cabsi gelina baa Ilaahay yidhi. Gaalkii iska daaya, muslimkii baa kule wax walba waa tabiici iminka. War wax tabiiciya ma jiraan yaa sheekh, wax walba Ilaahay baa abuuray. Adduunka isbeddel haddaad ku aragta Ilaahay baa keenay. Marka qofka muslimku waa inaad marna cabsootaa oo tidhahdaa, warniyow haddii aad naftanay dembigan iyo macsiyadan aad iigu yeedhaysaayo, cadaabka aakhira ma u adkaysan kari? Waa maya. Daacadda Ilaahay marka lagugu ku xisaabtan ma artaana jannada. Oo nabigeenu calayhi salatu salaam saxaabadiisa marka uu daacadda uu rabo inuu u tilmaamo, uu dhiiri gelinaya nebigu asxaabtiisa. Qaswatu Badar bay ahayd. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u kaca buu nebigu yihi, janno loo diyaariyey, janno isku xidhay. Cumar binu Xamaam Alansaari saxaabiga la odhan jiray baa yidhi, bakhin bakhin bakhin. Markaa buu nebigu yidhi, maa yaxmiluka can qawlika, war maxaad bakhin bakhin un aad la haysaa, maxaa ku helay? Rajaa'an an akuuna min ahliha buuri, jannada aad noo sheegtay ehelkeeda inaan ka mid noqdaan rajaynayaa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, fa innaka min ahliha, ehelkeedaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Salaadii subax ayuu arkay saxaabadoo kadib dhacaysa. Waxau nebigu yidhi, man salla albardayni dakhala aljanna. Labada daqiiq buu ninka tukada, hee, jannaduu galay. Salaadii cishaay buu arkay iyagoo kadib dhacaya. Walow yaclamuuna ma fi lcatamati wasubxi la atawhuma xabun buu nebigu yidhi. Muslimiintu salaada fajarka iyo salaada cishaay khayrka iyo ajarka ku jira Way iman lahaayeen iyagoo barida ku saqayna hay noqotay buu rasuulku yidhi. Markuu nebigu ummadda uu rabo khayr inuu u tilmaamo, amar ma sii jirin inta badan. Wuxuu odhan jiray, waxau nebigu u tilmaami jiray khayrkan waxa laga helay buu nebigu sheegi jiray. Maxaa laga helayaa qur-aanka? Maxaa laga helayaa sadaqadda? Maxaa laga helayaa qaraabada xiriirinteeda? Maxaa laga helayaa waalidka loo samafalo? Rida Allah fi rida alwaalidayn. Ninkii geliya buu rasuulku yidhi. Bal wa rida Allah geliso, haddaad doonto waalidkaaga raaligeli. Muxuu yidhi? Man xaba an yubsada lahu fi risqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyusil raximahu baa nebigu yidhi. Ninkii doonaya arsaaqada loo baariyo, cimrigana loo waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Sadaqaduu damcay inay asxaabtu bixiyaan, waxau yidhi: sadaqatu sir tudfiu ghadab arab. Sadaqada sir loola baxaa cadhada Ilaahay bay demisaa buu rasuulku yidhi. Acmaal markuu nebigu doono ummadda inuu dhexdeeda uu isku xidhana, dowlad cajiib ahay, dowlad nabawiya. Wuxuu ina min afdal acmaalikum baa nebigu yidhi, ina min afdal acmaal, ina axaba idkhaalu suruuri fi qalbi mu'min. Camal la qabto Ilaahay loogu dhawaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay mu'minka oo laga farxiya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu sii sharxo, wuxuu yidhi: ashbacta jawcatahu, mu'min gaajoone aad aragtay, casho sii, dhir. Satarta cawratahu, ceeb walaalkaa uu leeyahay baad aragtay, haddaad u nasteexayn isaga gaar ugu nasteexee, laakiin mujtamaca dhexdeeda ceebtiisa ha ku sheegin. Iminka zamankeenna xaadiistaas ayaa ku dhaqmaba. Nin walba wuxuu ceeb arkay baalkan la soo hor fadhiistaa social mediaga, ummadoo dhan buu u sheegayaa ceebta walaalkii uu leeyahay. Yowma alqiyaama maxaa markaa sideed ku badbaadi doontaa? Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ila satara. Rasuulku yidhi ayaad cidna uma sheegina, waad asturtay, laakiin isaga gaar baad ugu nasteexayn. Ogow, astur macnaheedu maaha ceebta ha uga nasteexayn maaha, naseexaduna inay fagaaro noqoto maaha. Gaar baad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay waxa iyo waxaasaan kugu arkee, sharaftaadana maaha, nin muslima mu'minaa tahee, ka waantow oo Ilaahay usoo noqo, u toobadkeen. Dad gaar ugu nasteexayso, naasix buu ku arkay, uu ku jeclaan oo dadka haddeetolo aduu kaa soo dhawaysan. Laakiin ceebta walaalkaa dhigto oo waxaan tawasul ijtimaaciga soo bandhigto, waa cadowgiisaad noqon koobaad uu magaalada iska eego. Halka uu Nebi Maxamed ina leeyahay u fiirso: satarta cawratahu. Mu'minka ceeb uu leeyahay aad aragtay, soo maaha? Waa la qariyaa, waa la asto. Qadayta lahu xaaja, muraad u lahaa baad u qumisay ood u raacday, waad u shafeecad qaadayba ka soo qaad. Meel baa dayn lagaga lahaa, war baluukaadiya bil ugu dara uu keeni doonaaye. Laba iswalaasaasaa dhexdhexaadisoo tidhi: war ninka waa laga gardaran yahay, ka daayo dulmiga iyo gardarrada. War adiguna waad gardarantahay, ummadda gardarrada ka dhaaf baa tidhi. Islaax xaajaad bani aadamku waa isku baahan yihin, ma kala marman qofka bani aadamku. Akhlaaqda islaamiga Nebi Maxamed markuu rabay ummaddu inay la timaado, waa camal la qabto Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay qofka muuminka oo laga farxiyo. Markaas diinteennaasi waa diin wax walba inoo caddaysa, adduunyadaadii, aakhiradaadii, rabbigee ku abuuray xaqiisa, xuquuqda bini aadanka, ilmaha xaqu kugu lahaa, hooyii aabba xaqay kugu lahaayeen, jaarku xaquu kugu lahaa, saaxiibka xaquu kugu lahaa, dariskaagu xaquu kugu lahaa, walaalkaaga weyn xaquu kugu lahaa, walaalkaaga yar xaquu kugu lahaa. Shareecaddana inoo sheegtay. Haddaad dadku sharciga qaataan ee ku dhaqmaan, qofna qof jeeri maayo. War gawaadhida waddooyinka loo kala sameeyey xeerar, xeerka hadduu nin walba ku socdo ka waran, magaaladu si fiican u kala socon. Kusoo dhaca ka warrama. Maanta mujtamacu waxa Markaad eegto waa la is haystaa maanta. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa gaadhi walba haadkii loogu talagalay buu ka dhacay. Yaa kala qaban markaa ummaddii maanta? Muddo 70 sano ku dhow ama 80 sano ama qarniba gaarsii, dowladdii Nebi Maxamed uu taagay waxay ku taagnayd inuu qofku qofka kale walaalkii xaqiisa iska ilaaliyo. Dowlad booliis ka dhex shaqaynaya ka warrama, jeel dadka lagu xidhana aan lahayn, maxkamaddii cid timaada la waa, laba qof oo is haysata waa la waayey, qof qof dilay isagaa iskeenaya, qofka waxada isagaa iskeenaya, qofka dembi ka dhaca isagaa iskeenaya. Maalintii dib loo soo noqdo, dadkii tuuganimo gacanta looga jaray 15 ruux oo keliya noqdeen baa la yidhi. 400 oo sannadood dowladdii islaamka marka taariikhdeedii dib loo eegay, dadkii tuuganimo intoo lasoo qabtay tuugnimo gacanta looga gooyey markii la tiriyey 15 ruux oo keliya noqdeen. Lanna cadaaladdu waa ta Ilaahay weeyaan. Ta Ilaahay haddii la raaco adduunka dhibba ka dhici mayso. Maantana tuulo yar baa tegaysaa, tuulo waxaa lagu leeyahay kabihii maskiidka nin baa ka xaday. Waa tuulo 200 oo qoys ku nooshaa lagu leeyahay, kabahaaga bac ku soo rido, xagga hore dhigo. Balka warrama jamacaadka dacwadda waa kuwan jawlaadkay sameeyaan, moogtahay meelaha maqaaxiya lagu qayilayo. Jamaacad Bakistaanina markaa noo timidayo, oday baa ku yidhi marka, annagu 100% islaam baane, maxaad naga soo doonteen buu yidhi. Wuxuu yidhi 100% islaam baa tihi. Nin Bakistaani oo caalim oo xikmad badan buu ahaa oo muftiya oo madaaris aad u fara badan nahayo. Wuxuu yidhi 100% muslim baa tihiin, waan ognahay, waan ku faraxsannahay, laakiin 100% muslim baa tihiine maxaad kabihiina masaajidka dibaddiisa ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kabaha ayaa laga ilaaliyaa, war bal sheegade. Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamacii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla, mid baa markaa igu yidhi jamac kaa labadaa qof imika isku xidhatee la xidho. Markaasaana la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska watay buu salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay ayaan kabihii baan waayey. Markaasaa waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi anna kabahayga ma hayo. Malaha shan lix qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahoogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayo oo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee? Kii ku tujinayey, kii ini tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysay buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa bal sheeg. Bal fiirso iimaankeenni halkaabuu maraya. Ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo, ruwaayadda loo rakibo kabaa dadka lagu xado daakhil almasjid. Marka aad baa dadku maanta uga fogaadeen diinta. Barashadeedii hadday tahayna waa laga fogaaday, ku dhaqankeygina lamaba hayaba. Marka dadku inay diinta ku dhaqmaanna bay culimmadu leeyihiin, iimaan baa loo baahan yahay. Qofku diin inuu sheegana aqoon buu u baahan yahay. Qofku inuu diin baro dad muxuu u baahan yahay? Cilmi. Laanna nin cilmi loma ummadda wax bari karaa. Laakiin qofku inuu diin isagu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay. Zamankaas aan ka soo hadlayna, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, maxuu nabigu yidhi quruunta qarniga ugu khayr badan? Qarniga koobaad, uma ka ku xiga, uma ka ku xiga.
Laanna qarniga ummadda seeska laga dhisay, seeska iimaankoogaa la dhisay, oqoontoodaa la dhisay, akhlaaqdoodaa la dhisay, dhaqankoogaa la dhisay. Oo 23 sano Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaariif u noqdeen, oo Nabi Maxamed isaguna uu adduunyada sano uu haysto uu ka ilaamay. Wax nabigu u daseegay, uu u tabcay. Ummadun buu nabigu lahaa ka teg adduunya dusheed, ummad kaga teg, ummad Ilaahay taqaana oo nebigeeda taqaana oo aakhiradeeda taqaana oo diinteeda taqaana oo iyadu istaqaana. Ummaddaa buu nabigu lahaa adduunka ku beeroo kaga teg. Ficlan nabigu ummadna uu ka tegay adduunka dusheeda, ummad ishaysata buu nabigu ka tegay, isku duuban, ummad kooga madaxa ilaa kooga mijaha ugu hooseeya lagu tarbiyeeyey Ilaahay ka baq oo Ilaahay xaqiisa ilaali oo xaqa bini aadamka iska ilaali, oo kooga madaxa madaxnimadiisa uu ku cadaalad falay bay ahayd, kooga maalqabeenka maalkiisa uu ku cadaalad falay, faqiirka faqrigiisa uu ku sabray, cilmigiisa Ilaahay buu kaga baqay, joognimadiisa Ilaahay buu kaga baqayay. Miyiga uu jooga buu odhan jiray Ilaahay bay arkayo i maqlayo. Oo ummad lagu tarbiyadeeyey Ilaahay bay arkaya, Ilaahay bay maqlayo. Marka inakuna walaalayaal maanta waxaan aad ugu baahannahay, dad badan zamankan waxay idhahdaan wanio dalka ha la dhiso oo dhulka ha la dhiso oo waddooyinka ha la dhiso oo muslimiintu maanta caalamka dad aqala u dhiso uma baahno, dad warshado u dhisana uma baahno, dad uma baahno. Waxaa ka horeysa waxaasoo dhan waan u baahannahay, laakiin waxaa ka horeysa in dadka bini aadamka la hagaajiyo, in dadka la dhiso. Oo dadka maxaa lagu dhisi? Dadka waxaa lagu dhisaa waa iimaanka. Dadka waxaa lagu dhisaa waa diinta. Dadka akhlaaqdooda waxaa dhisaa diinta qofka dhista. Nin sheekh oo culummadeenna ka mid ah ayaa maalin mawduuc cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi nin gaala oo qoraaya ayaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, map waad fahmaysaa khariida sooma, iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi aabba khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinaya. Waa ilmo yar, ismana uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolka isku markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi ma hooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaashaa baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane waddanadu se isku xigeen oo isku keentee? May aabba, anaa sameeyey. Yaa sideed u garatay? Ii sheeg. Waxaan ugu talagalay buu yidhi dhan inaad igaga mashquusho, anigu intaan wax akhrinayo. Wuxuu yidhi aabba xaggan umaad adigu eegtay caalamku ku maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegeyey buu yidhi, gacantii, lugtii, xaggan soo ma hadde. Xagga markay sax ii noqoteen isku dhejiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buug dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi caalamka in la hagaajiyo waxa ka awlaysan in bini aadanka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadanku hagaagaan caalamkuna marka bini aadanka maxaa hagaajiya? Markaa bini aadanka diinun baa dhista. Marka dalka in la dhiso waxaan uga baahi badannahay dadka in la dhiso. Waana meeshii Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi dadku hadday dadnimadooda inoo soo noqoto, noloshii hore baadiyaha baan ku noolaanaa, innakaa dadnimo fiican haysano, ummadda ugu sarreyna ogaada. Maanta nin walba haddii la weydiiyo adigii aabbaha midkee fiicnaa, muxuu odhan? Ar maxaad odhan? Aabbaa iga fiicnaa. Aabbaha haddii la yidhahdo aabbo, adiga iyo aabbaha midkee fiicnaa xagga dadnimada, muxuu odhan? Aabbahay baa iga sii fiicnaa. Innakii ubadkeenna ka warrama markaa. Aabbayaasheen teknolojiga innaku aan soo gaadhnay may soo gaadheen, laakiin maxayna kaga fiicnayn? Bal sheeg.
Mar waxaa soo martay magaalada Hargeysa, soomaha, gaadhi keliya la wadan jiray, soo maha? Maantana baabuurtii meelaan ka marnaan ayaan laanahay. Aalaadkii, ashyaadii, materiaalkii innaka ka badan. Innaka xaggeenna waxaan helaynaa wixii nolosha fudaydinaya baan haysanaa maanta innagu. Laakiin aabbayaasheen waxay nagaga fiicnaayeen, way naga dadnimo fiicnaayeen, run sheegayaal bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen xaqa Ilaahayna yaqaana, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya. Dad waxay ahaayeen dad naga dadnimo fiican oo martiday jeclaayeen. Innaga maanta marti hadday ku timaado, hoteelkaad geyn, maqaaxidaad u tilmaami. Iyakuna martisoorka miyaa lagu gaari jiray? May. Waxaan ka wadaa macnaha, war aalaadkan iyo ashyaadan inoo badatay horumar haboodina, dadnimadii horan ku noqono dib, Alla ka cabsigii, la isjeclaado oo diinta laysku tixgeliyo oo da'da laysku tixgeliyo oo islaamnimada laysku qadariyo oo muslim qofku waa walaalkaa, muslim muslimka kale waa walaalkii. Marka inaan dadka dib u hagaajinno maanta wadagtiin dhallinyaradeenni mujtamaciina halkay marayaan maanta? Masaajida soo camiraysa ha eegin, 95% mujtamaca gacanteena kuma jira maanta. Maskaxdeennii, dhallinyaradeenii maskaxdoodii waa la qaatay. Mukhadaraad baa meel walba laga soo geliyey. Maandooriyaha waxaa ka sii daran, maskaxdoodii kulama joogtaba adiga maanta. Meesha keliyanu maanta ummadda ku islaaxin karnaa bay culimmadu leeyihiin, war xagga diinta ha loo soo ordo oo masaajidda ha lagu soo noqdo oo barashada diinta ha loo soo noqdo